Waxaa caawa jahwareer siyaasadeed iyo isfaham waa uu ka taagan yahay gudaha madaxtooyada SNM, halkaas oo si weyn la isugu hayo dhaqdhaqaaq ay wadaan xubno ka tirsan qoyska Muuse Biixi oo gudaha madaxtooyada ku beegsanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha kala duwan ee Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon iyo sidoo kale Garxajis. Xitaa xubno Habar Jeclo ah ayaa lagu qashqashaaday gudaha madaxtooyada SNM. Madaxtooyada SNM caawa waxaa lagu arkayaa hub culus, ciidamo fara badan oo isku wareejiyey halka uu joogo Muuse Biixi Cabdi oo cid walba oo isku dayda inay u gudubto ula dhaqmaya si dhaqan xun, si liidata, si aan muujinayn in xitaa dadka jooga madaxtooyadu ay mas'uuliyiin yihiin. Sidoo kale waxa ay la soo baxeen ilaalada Muuse Biixi oo dhammaan laga dhigay jifadiisa Habar Awal oo weliba raas hoose ah, hub casri ah oo aad loo hadalhayo gudaha magaalada Hargeysa caawa. Hubkan ayaana waxaa lagu arkayaa keliya hoyga uu madaxtooyada ka degan yahay Muuse Biixi ciidamada gaarka ah ee waardiyeeya. Hubkan dadka yaqaanaa waxay ku sheegeen inuu yahay hub casri ah oo aan horey looga isticmaalin gudaha deegaanada SNM ee beesha Isaaq. Waxayna sheegeen in hubkan dowladda Ingiriisku si gaar ah ay ugu taageertay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale kooxaha kale ee gaarka ah ee la shaqeeya. Hubkan ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa in uu yahay mid saameyn ku yeelanaya jiritaanka nidaamka SNM. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta beesha Isaaq, si gaara axsaabta mucaaradka ah, ayaana waxay sheegeen in safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay ku dacweyn doonaan dowladda Ingiriiska, maadaama safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu hubkan u gacangeliyey Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ingiriiska ayaana si weyn warbaahintu ay hadda u qaada dhigaysaa ceebta xoogga leh ee arrintan ay kala kulantay. Xitaa qaar ka mid ah wargeysyada afka dheer ee Ingiriiska ayaa sheegaya in waddan cunaqabatayn hubka uu saaran yahay, waddan isagii iscunaya iyo sidoo kale maamul dowladdii federaalka iyo isagu isku diidan yihiin hanaanka wax u rabo, haddana beelbeel iyo jife-jife isku haysta, in Muuse Biixi oo la yaqaan dhiigga uu daadiyey iyo inta uu soo dagaalamayay hub loo gacangeliyo waxay ka dhigan tahay fadeexad weyn oo dowladda Ingiriisku ay hadda la kulmayso. Waxay ka dhigan tahay ceeb aan la iska dhaqi karin oo hadda dowladda Ingiriisku ay dhex taagan tahay. Waxayna ka dhigan tahay fashil xoog leh oo dowladda Ingiriisku aysan dhanna kaga waabsanin, islamarkaana aysan dhanna kaga leexanin. Muuse Biixi Cabdi waxa uu dareemayaa culays aad u badan, wuxuu dareemayaa cabsi xoog leh, wuxuuna u arkaa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee uu dagaalami lahaa. Hubkan gaarka ayuu isku hareereeyey. Waxa uu sidoo kale Hargeysa ka saaray caruurtiisii iyo xitaa dadkii qaraabada ahaa ee u dhowaa, marka laga tago inta isaga madaxtooyada kula sugan. Inta madaxtooyada la joogtana waxa uu sheegay in ay dagaal u tuughayaan. Hubkan casriga ah ilaaladiisa oo isla jifoosaad Habar Awal isaga sii hooseeya ay yihiin iyo xubnaha qoyskiisa inta la joogta oo ah dad hubka ridi karoo ku talagalay ayuu u gacangeliyey. Wuxuuna sheegay inuu yahay nin sargaal ah, korneyl hore, garanaya dagaalka, isaguna uuba hogaaminayo haddii madaxtooyada lagu soo weeraro ilaa inta Gabiley ay tagayaanna ay u diyaargaroobaan inay isdifaacaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in inta hore dagaalka ay ka xigsan doonaan ciidamada, ooba haddii Hargeysa uu culays xoog leh ka dareemo uu isaga bixi doono Hargeysa oo aadi doono dhankaas iyo marka la fiiriyo Gabiley. Balse waxa uu sheegay haddiiba loo baahdo in la rabo in hub kale isku difaacaan. Waxa uu sidoo kale u sheegay haddii ay dhacdo in qayb ahaan ciidamada nidaamka SNM ee isaga hoostaga ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ah ay ka guuleystaan Garxajis, in ay isku diyaariyaan in hubkooda ay isticmaalaan ayna beegsadaan xubnaha Garxajis ee ku sugan Hargeysa. Waxuuna u diyaarinayaa haddiiba maba suuragelaysa mana dhacaysa ayba u suuragasho in ciidamada beeleedka ah ee Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ee isaga ka amar qaataa haddiiba ay ka awood bataan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ciidamadiisuna ay u haraan deegaanka, in uu beegsado ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Garxajis, taas oo ku sheegay inay tahay tallaabo mar walba isaga u qorshaysan. Hubkan casrigaana wuxuu doonayaa inuu noqdo hub si gaar ah Hargeysa dadka loogaga toogto oo la mid ah sidii laga samayn jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo kale, taas oo muujinaysa.
In xaaladdu mar walba ay ka dhignaanayso mid faraha ka baxda iyo sidoo kale tallaabo noqoto mid ceeb ku noqonaysa dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid si walba faraha uga sii baxaysa, tillaabo aan indhaha laga qarsan karin iyo ceeb weyn oo la soo darsaysa. Balse Muuse Biixi ceebta isaga uu dhex taagan yahay waxaa sidoo kale uu dhex istaajiyey oo ceeb weyn oo caalami ah hadda dhex taagan dowladda Ingiriiska oo ku ceebooday in hub casri ah oo dilal madax jabisa lagu samayn karo ay Muuse Biixi u gacan geliso. Weliba waxaa haddii dil madax jabisa uu ka dhaco gudaha Hargeysa loo qabsan doonaa Muuse Biixi iyo dowladda Ingiriiska ee arrinta ku taageertay. Dowladda Ingiriiska ayaana waxay muujinaysaa sida ay raallida uga tahay dagaalada tooska ee ka dhacaya gobollada waqooyi, isdagaalka beesha Isaaq gudaheeda iyo sidoo kale in la beegsado jifo ka mida Isaaq, in la beegsado Garxajis, in la beegsado oo lagu duulo, in buurahoodii iyo deegaankoodii looga daba tago, iyo xitaa in loo qorsheeyo in dilal madax jabisa looga fuliyo gudaha magaalada Hargeysa. Arrimahaas oo dhan ayaana waxaa lagu macnayn karaa ceeb weyn oo dowladda Ingiriiska hadda dul taalla iyo sidoo kale tallaabo aan laga fursan karin. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi si walba ayuu u fashilan yahay, ceebaha isaga uu galayna waxaa hadda la gelaya cid walba oo ceebahaas ku taageertay. Muuse Biixi ma aha markii ugu horreysay oo dowlad si hoose u taageertay uu ceebeeyo. Waxaa ka horreysay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele waxa ay taageereen ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi bilowgii dagaalka deegaanada SSC, balse waxaa la qabtay rasaastii, waxaa la qabtay hubkii Jabuuti, waxaa la qabtay gaari Jabuuti leedahay, waxaana sidoo kale meesha ka baxay wax walba oo ah Jabuuti tillaabooyinka ay qaadaysay iyo sidoo kale go'aanadii kala duwanaa ee ay ku wajahaysay xaaladaha deegaanada SSC. Ismaaciil Cumar Geele oo isagu isku dayay in Muuse Biixi uu soo hubeeyo, dhaqaalaha ka taageero, hubka ka taageero, gaadiidka dagaalka ka taageero, haddana iska dhigo nin Soomaaliya oo wax dhexdhexaadinaya oo Midowga Afrika u sheegaya inuu dhexdhexaad yahay, arrintaas ceeb weyn ayuu kala kulmay, arrintaas fashil weyn ayuu kala kulmay, arrintaas guuldarro xoog leh ayuu kala kulmay. Waxayna ka dhigan tahay in jabkaasi xooggaasi guuldarradaas uu la kulmay in la joogo xilli kale oo jabkaas oo kale ay la kulmayso dowladda Ingiriiska. Ismaaciil Cumar Geele xilligaas IGAD iyo Midowga Afrikaba waxay ka diideen dalab ahaa in uu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo SSC, taas oo markii lagu helay dembiyadan uu galay si toosa bannaanka usoo dhigtay inuu yahay nin taageera qolo gaar ah, nin garab taagan koox gooniya iyo nin gacan siinaya cid gaara. Taasna waxay u muuqataa inay tahay arrin kale, tillaabo kale iyo sidoo kale fashil kale oo ay wajahayso xukuumadda Muuse Biixi, iyo sidoo kale inaysan heli doonin taageero dambe oo dibadda ah, waddan dambena uusan isku qaawin doonin in uu taageero Muuse Biixi oo aan ninkan la arkay ceebtiisa oo marka uu ceeboobo dadka oo dhan ceebta ku masaxaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa deegaanka iyo xaaladihiisa.